Reer Saaxil haddaynu nahay, anigu wax kale odhan maayee, aan mahad celino oo laba xaalab aan ku mahad celino. Marka hore, in dhaweyd horta waxbaa inaga heshan, wahab baa ina fuulad oo afar inan baa ciidankeeni eran jiray. Maanta ciidankeeni baa xorriyanayo, wahabkii Ilahay waa inaga qaadaan, ku mahadnaqno oo taas Somaliland oo dhan baynu qabnaa. Mid labaadna, haddaynu Saaxil nahay, aan ku mahadnaqno oo inagoo haysanaa maayirkii ugu kartida badnaa, ugu waxqabadka badnaa, ayaa madaxweynuhu ugu curinta wacanaa ee ugu xalaalsanaa oo reer Saaxilana Ilahay keena, taana aan ku mahadnaqno. Waxaa laga hadlay waddooyin iyo waxqabad iyo, ma garanaysaa dee, in hawshii madaxweynuhu ballan qaaday uu wado oo geedi socodku si fiican u socdo. Halkan Saaxil waxaa la sheegay laba wadaa cabashadooda la keeno, waddada Bulaxaar iyo waddada Laasciidle. Anigu, mudana madaxweyne, horta wax ummadda ku filan oo qof walba u dana oo dhaqaale kaabisi waxa weeyaan jidadka dalka, taana waad wadaa, Allaha kuu taam yeele. Labadaa wadee la sheegay, mid saddexaad baan ku daraya weliba. Middaas waxaan labadaa waddo midna xambaarsanayn bay xambaarsantah. Macdanta Somaliland meel Dixmad la yidhaahdo oo u dhaxaysa Saaxil iyo Togdheer ayay ku jirtaa. Waxaa iiga markhaatiyaa maayir Ciddin. Waa macdanta Somaliland oo dhan, hadday dheeman tahay, hadday daab tahay, meeshaas waxay u xidhan tahay oo loo geli la'yahay jid la'aan. Mudane madaxweyne, waxaan kaa codsanayaa jidadka inaad ku darto jidka Kalbarre iyo Qaraadh isu furaya ee isku xidhaya Saaxil iyo Togdheer, oo ah goobtii macdantu ay ku duugnayd, si looga faa'iidaysta macdantaa. Taana intaasaan kaga baxayaa.
Heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.